Kulanti habboon daawadayaasha hawada inaga daawata ay kusoo dhawaada barnaamijka wararkii iyo warbixinadii ugu dambeeyey xaaladda waddanka hooye ee Soomaaliya. Hadahan oo kaleeto boggeena YouTube-ka aad ka daawataan. Barnaamijkan caadiyan waxaan idinkugu soo gudbiyaa arrimaha siyaasadda, arrimaha bulshada, arrimaha dalka laga hadalhayo iyo arrimaha Soomaalida, balse Soomaaliya ka baxsan haddii xilligaasi ay taagan yihiin. Daawada, barnaamijkeenan xiise gaar ah ayuu leeyahay, aniga oo doonayo in si buuxda aad u dhuuxdid qaar ka mid a qodobada miiska inoo saaran oo aan doonayo inaan isla lafagurno aniga iyo adiga. Haddii aan ku dulmaro laba iyo hal, Xasan Sheekh safarkiisii Baydhabo kadib Dhuusamareeb ayuu u tagay. Waa magaalo, waa maamul goboleed labaad oo ka mid ah maamul goboleedyada isaga kasoo horjeeday. Weliba Qoorqoor si xun ayuu u galay Xasan Sheekh doorashadii lasoo dhaafay. Haddaba safarkan labaad ee uu Dhuusamareeb ku tagay muxuu Axmed Qoorqoor kala hadlayaa, maadaama aan kasoo hadalnay tiil Lafta Gareen? Safaradan Xasan Sheekh maxay ka dhigan yihiin? Sidoo kaleeto waxaan isla eegi doonaa dowladda federaalka oo xirtay wadooyin qaar, haddana dib u furtay. Maxay tahay sababta? Maxaa laga shakiyey? Waan kuusoo gudbin doonaa. Sidoo kaleeto xildhibaanada baarlamaanka fadhi ayay lahaayeen shalay, waa uu baaqday. Markuu baaqday arrin culus ayaa looga digay. Arrintaas maxay tahay? Maxayse u fariisan layihiin xildhibaanada baarlamaanka? Qodobadaasi kuwa kale ayaan daawada barnaamijkeena ku lafaguri doonaa. Fadlan inagu soo biir oo saaxiibadeena qeyb ka noqo, gambaleelkana taabo si qofka ugu horeeya aad u noqotid. Fadlan iska hubi, daawade, inaad muxuu ahay ina taageeraysid oo subscribe-ta aad inoo saartay. Aan ku horeeyo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu gaaray magaalada Dhuusamareeb ee maamulka Galmudug. Waa safarkii labaad iyo haddana safarkii labaad. Maxaan ka wadaa? Waa safarkii labaad ee uu ku baxo meel ka baxsan Muqdisho oo lagu doortay 15-kii Mey. Haddana waa safarkii labaadoo uu ku tegayo maamul goboleed ka soo horjeeday, muxuu ahaye, xubnihii mucaaradka, ama si kale markaan u dhigo, maamul goboleed la safnaa Madaxweyne Farmaajo marka laga soo tago, muxuu ahaye, Lafta Gareen. Haddaba arrintii Lafta Gareen waan ka soo hadalnay, aniga oo soo qaatay oo aan iri laba arrin dartood Xasan Sheekh waxay ku qasabtay in uu wadahadal la yeesho Lafta Gareen. Waayo waxaan dhahay midda koowaad waxaa weeye oo Xasan Sheekh ku qasabtay inuu Lafta Gareen heshiis la galo waxaa weeye in haddii uu dagaal xilligan ku bilaabo, in sidii Farmaajo wakhtiga oga dhammaatay dagaalkii Axmed Madoobe, in Xasan Sheekh dagaal uu oga dhammaan karo Lafta Gareen. Waayo xilligii Axmed Madoobe iyo Farmaajo Kenya ayaa caawinaysay, muxuu ahay, Axmed Madoobe. Haddana haddii Xasan Sheekh uu weerar ku qaado Lafta Gareen ama xilka laga tuuro ama wax noocaas oo kaleeta ah, waxaa caawinaya Lafta Gareen ciidanka Etoobiya ee ku sugan gobolka ama maamulka Koonfur Galbeed, iyada oo Etoobiya iyo Farmaajona saaxiibe ay ahaayeen. Qodobka labaad waxaa weeyaan dhahnay in tirada ugu badan ee xildhibaanada ay ka soo baxaan Koonfur Galbeed, weliba haddana xildhibaano midaysan ay yihiin. Waxaa laga yaabaa marka in xildhibaanadaas Koonfur Galbeed xildhibaano kale intay raadsadaan kadib ay cagaha dhulka u dhigi waayaan Xasan Sheekh oo mooshinno iyo buuq lagu furo. Labadaas arrin darteed ayaa horseeday in Xasan Sheekh uu wadahadal la furo Lafta Gareen oo u eego in Lafta Gareen uu diyaar u yahay isna heshiis, intii dagaal micno badan aan soo kordhinayn, maamulka cusubna aan faa'iido ugu jirin xilligan lagu bilaabi lahaa. Hadda marka Qoorqo wuxuu ka degay Dhuusamareeb oo wuxuu la kulmayaa, muxuu ahaye, ii sheeg, Axmed Kaariye Qoorqoor. Qoorqoor sida Lafta Gareen maahan, waa nin waxoogaa la wadan karo. Markii horeetana heshiis ayuuba la ahaa qaar ka mid a xubnaha mucaaradka, sida muxuu ahaa Xasan Sheekh xitaa saaxiib uu la yar ahaa, inkastoo aanay badnayn, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Shariif Sheekh Axmed iyo xubno kale. Waayo Qoorqoor wuxuu iska dhigi jiray nin dhexdhexaad ah. Laakiin markay imaato hadda arrintan Qoorqoor iyo Xasan Sheekh, cadowtinimo badana dhex taallaa labada nin. Waayo Madaxweyne Qoorqoor ayaa intii ay socotay doorashada golaha shacabka Iyo tan aqalka sare waxa uu taariikh madow ku dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iminka, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Qoorqoor ayaa inta badan awood u lahaa soo xulista xildhibaanada, isaga keligiisa ma ahane iyo madaxda maamulada kaleba. Qoorqoor ayaa ka talageliyey kuraasta ama kuraastooda, sida Farmaajo, Khayre ayuu ka talageliyey oo yacni uu weydiinayey kursigan yaad ula rabtiin iyo wax noocaas oo kale, halka uu Madaxweyne Xasan Sheekh u diiday inuu xitaa kala tashado kursiga jufadiisa ee beesha Wacaysle, iyadoo ay xusid mudan tahay in dhammaan kuraasta Wacaysle ay halkaas taalo, Galmudug ay taalo. Qoorqoor inuu xitaa kala tashado Xasan Sheekh oo u yidhaahdo, "Adigaa kursigan iska, maadaama odaygiina aad tahay, yaad rabtaa inaan kuu soo xulo?" Intaas xitaa wuu ka talagelin waayey. Xasan Sheekh ayaa go-aan ku qaatay isna, waa markii doorashadii ay socotaan ka hadlayaa, inuusan wicin Qoorqoor, islamarkaasina uusan kala hadlin arrimo doorasho iyo weliba kuraasta beeshiisa Wacaysle ee Galmudug tiiley, iyadoo kuraasta Wacaysle ay noqdeen kuwa uu soo saartay Fahad Yaasiin. Xasan Sheekh inta badan waxba kuma lahayn doorashooyinkii Galmudug, waxba kuma lahayn. Waxoogaa Hirshabeelle ayuuba waxoogaa kii helay. Hadda marka Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa Soomaaliya loo doortay madaxweyne, maantana waxaa soo dhoweeyey ninkii aan magaciisa lagu soo qaadi karin oo xitaa wax tala ah aan ka dhegeysan. Adduunka wakaa sidaas iska ah, muddo kooban ayay muxuu ahaye isku beddeleysaa. Marka ninkii sidaas ahaa ayay maanta is arkeen. Marka wax badan ma dhaamo Lafta Gareen. Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh cadowtinimo sidan gudaha ah kama dhexeynin. Xasan Sheekh hore usoo eediyey Lafta Gareen oo uu yidhi doorashadii uu ku soo baxay dhiig badan baa ku daatay Baydhabo, sax ma ahayn, iyo marar kale oo u eedeeyey way jirtaa. Laakiin sidan Qoorqoor uu u galay Xasan Sheekh, Lafta Gareen uma gelin. Nin sidaasa ayuu caawa gurigiisa ku hoyday Xasan Sheekh Maxamuud. Maxay ka hadli karaan? Xasan Sheekh hadda way ku adag tahay in maamulada Farmaajo taageersanaa inuu dagaal ku wada qaado, way ku adag tahay. Farmaajo laba maamulaa dhibayay, Deni iyo Madoobe. Weliba Madoobe iska dheh, Deni inta badan wax badan la isuguma imaanaynin. Axmed Madoobe ayaa dhibayay, meeshaas ayuuna dagaal ku qaaday oo keliya, dagaalkiina si fiican uma guuleysan. Hadda marka Xasan Sheekh ma awoodo inuu saddex maamul weerar ku qaado, Lafta Gareen, Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe. Marka laba midaa u furan ama saddexa u furan. Kow, in uu laba oo kale la heshiiyo, hal kale hadduu la heshiin waayena inuu markaas sidaas dagaal ugu qaado, oo hal maamul keli ah haddii dagaal uu ku qaado wakhtiguu isaga luminayaa, haa, laakiin waxoogaa culays badan wuu ka degayaa. Marka inuu laba maamul la heshiiyo, halna uu dagaal ku qaado, waddadaas way u furan tahay, halka uu u arko inuu dhibaato xoogan ku hayo. Waa midda labaade, in uu saddexdoodaba la heshiiyo. Maxaa yeelay meeshan ma jiro dagaal si gaar ah ama dagaal personal ah ma jiro, dagaal shakhsi ah ma jiro, waa dagaal siyaasada laisku hayaa. Waa midda labaad, safaradan hadda uu ku marayo deegaanada hadduu kula heshiiyo, "War aan isla shaqayno," taasna wuu awoodaa. Sidaan u malaynayana way aqbalayaan maamuladaas, waayo hadda ma dhahayaan Farmaajaan sugaynaaye 4 sano kadib ee heshiis lama noqonayno, ma dhahayaan, waayo iyagaba inay soo laabanayaan lama ogo. Midda saddexaadna waxaa weeye in uu yacni u gaabiyo, muxuu ahay, xiriirka u gaabiyo oo uusan si aada isugu dardarin labada maamul. Haddiiba saaxiib ay yihiin Deni iyo Jubba iyo Axmed Madoobe, inuu sidaas labadaas si fiican ula wado, saddexdan kaleetana uu xiriirka u gaabiyo. Saddexdaas waddo ayaa u furan Xasan Sheekh. Sidaas darteed marka hadda Qoorqoor ayuu u tagay oo aan idiin soo sheegay wixii dhex maray labadooda xilligii doorashada ay socotay, Qoorqoor iyo Xasan Sheekh weeyaane.
Wixii soo kordhana daawad waan kula wadaagi doonaa haddii Allah uu diro uu raalli ka noqdo. 9-ka ayaa la caleema saarayaa, 7 maalina usoo hartay. 7 maalin in uu ku dhammayn doono maamulada kale usoo hartay, kolley haddii laba laba habeen uu ku qaato waa uu dhammaystiri karaa. Sidaas weeyaan howsha. Maxaa faa'iido ugu jirtaa? Horena waan idinkula soo wadaagay wararkeena intiina la socotay. Dad baa waxay leeyihiin lacagahan lagu qarash garaynayo safarada oo lacago badan ku baxayo, dadkaas uu u tegayo ee dhibaatada haysato ayaa lagu caawin karaa. Sax weeye, taasna waa tig oo madaxweynaha isagoo xafiiskiisa joogo shakhsiyaad yaryar oo lacag badan aan ku bixinin safarkooda wuu diri karaa, wuu soo hubin karaa, way soo hubin karaan, kadibna lacagtaas waa la bixin karaa. Laakiin haddii la dhaqangelinayo, waxaa kasii quruxsan sida hadda Xasan Sheekh uu u aadayo deegaanada in indhihiisa uu kusoo arko waxa jiro. Waa haddii uu ka dhabeynayo wey, taasaa ku jirtaa meesha. Haddii uu ka dhabeynayo wuxuu uu soo arkay inuu dhaqangeliyo, inuu wax ka qabto, inuu diiradda saaro, inuu mudnaanta koowaad saaro, haddii uu ka dhabeeyo inuu safaro aado oo indhihiisa uu ku soo arko, way fiican tahay. Safarkan sidoo kale wuxuu caawinayaa ama wuxuu muxuu ahay horseedayaa in beesha caalamka ay aragto waxaa jiro. Haddii Cabdiraxmaan Cabdishakuur la iska diro, ilan isaga abaaraha u xil saarane, haddii Wasiir Khadiijo loo diro, in waxaa laga yaabaa mudnaan badan aan la siinin oo indhaha caalamka aanay muxuu ahaye ku fooganin. Inkastoo iyaga bay ogyihiin xaaladda waddanka, laakiin haddana meesha uu madaxweyne tago indhaha lagu wada haynaya. Marka haddii indhaha lagu wada hayana, beesha caalamka inay kordhiso lacagahooda ayaa macquul ah, inkastoo wax la hubin aysan ahayn, waa wax un laga yaabaa ah. Sidoo kale madaxweynaha wuxuu sixayaa haddii yacni safaradan uu ku tegayo, haddii uu ka dhabeeyo ayaa ku jirtaa meesha. Yani waxaan ka hadlayaa muhiimadda safaradan. Haddii madaxweynaha wuxuu uu soo arkay uu ka dhabeynayo, haddii uu ka dhabeyneynin safaradan wax micnaha ma lahan, shakhsiyaad yaryar uu u diri karaa oo soo qiimeeya xaaladda. Laakiin haddii uu ka dhabeynayo, waxaa sidoo kale faa'iido ku jirtaa in uu eego waxyaabaha hortebinta leh, inuu kala ogaado waxyaabaha uu hadda mudnaanta siinayo iyo waxyaabaha uu dib u dhigan karo hal sano mise 2 sano. Tusaale ahaan, hadda wuxuu arkay abaar iyo muxuu ahay Al-Shabaab oo kale dagaalkooda. Al-Shabaab dagaalkooda waa mid iska socdo. Waxoogaa intuu dib u yar dhigo Shabaab dagaalka lagu qaadayo, siiba deegaanada iyo tuulooyinka ay joogaan, in dib loo yar dhigo waxyar oo uu kasoo hormarsiiyo abaaraha. Yacni sidaas sida iyo qaabka uu mudnaanta u siinayo ayuu kasoo baran karaa safarka uu socdo, waa haddii uu ka dhabeynayo. Inkastoo haddii siyaasi hadaladiisa muxuu ahaye aan la qaadan karin si fudud. Ani waxaan dhahaa siyaasiyiintu waxay sheegayaan lama dhegeysto ee waxay sameynayaana ala fiirsaa. Waxay sheegayaan waxay ku dhihi karaan sidaas iyo sidaas, laakiin marka waxa ay sameynayaan waad arki kartaa, waadna qiimeyn kartaa. Ninkan hadduu waxaan sameeyey maanta, beri ma laga yaabaa inuu wax kala sameeyo? Waa ka qiyaas qaadan kartaa. Maxaan sidaas u leeyahay? Qodobkeena xiga ayaan markan aadayaa oo arrintaas i geysay. Qodobkan hadda aan ka hadlayey ayaa qodobka labaad ii tuurtay. Qodobkaasna waxaa weeye, yani siyaasiyiinta waxay sheegayaan ha aamiin. Xasan Sheekh markii la dhaarinayo oo uu ku guuleystay, hoolka doorashada la joogay, wuxuu yidhi oo u ballan qaaday aargudasho ma jirayso. Aargudasho way bilaabatay. Mana garanayo haddii mar kastana sidaasuu ku celcelinayaa. Maanta ugu dambeysay markuu kasoo tegayey magaalada Baydhabo, wuxuu u xaqiijiyey shacabka Koonfur Galbeed inaanay jirin warar kale isla dhexmarayo oo sheegayo inuu socdo abaabul xilka looga qaadi doono Lafta Gareen. Waxba kama jiraan buu yiri, taasoo micnaheedu tahay hadalkii uu hore u sheegay inuu xoojiyo oo ah aargudasho inay jireen. Laakiin argudasho ayaa dhanka kala socota. Argudashada miyaa laba ah? Ani ma garanayo. Already xalay sidaad ogeydeen wararkeenna aan idinkula wadaagay, Fahad Yaasiin waxaa laga qaaday ilaaladiisii lixda ahaa. Laba arrinaa marka meeshan isdhex gashan: ma aargudashaa mise xaaladda amniga in la xoojiyo weeye? Inay aargudasho tahay way iska fududahay, wayna iska caddahay. Haddii ay tahay sida dad badan ay aaminsan yihiin, waa arrimo isku shaandheyn lagu sameynayo ciidanka oo in maadaama maamul cusub uu yimaaday, saraakiil iyaga daacad u ah ayaa muxuu ahaye la dallacsiin rabaa ama xilalka ugu muhiimsan loo dhiibi rabaa, isku shaandheyna lagu sameynaya laamaha amniga. Haddii sidaas ay tahay sida dadka qaar ay aaminsan yihiin, ma lix askari oo keliya oo Fahad Yaasin gurigiisa joogto oo lasoo qaaday miyaa isbeddel ah ama isku shaandhayn ah? Aabay saraakiishii kale ee amniga ee joogtay meelaha kale? Kuwaas iyagana maxaa loo soo qaadi waayo oo loo soo celin waayo? Way dhacdaa in mararka qaar dalalka intooda badan sidaas way sameeyaan, oo ah qof mucaarad ah ama xitaa qof dowladda ka tirsan, ciidankii la joogay ee ilaalada u ahaa waxaa la yidhahdaa soo noqda, xaruntaa lagu soo celiyaa, isku shaandhena la sameeyaa. Haddii isla ciidankii loo celinayo intii wax loo soo sheego iyo haddii ciidan cusub lagee qofka ciidanka laga soo qaaday loo geenayaba, way dhacdaa. Amnigaa lagu xaqiijiyaa isku shaandheyn kooban oo maadaama ciidankaas ay bannaanka joogaan oo qof ay la socdaan mar kasta, in yacni xaaladda lala socodsiiyo waa sax. Laakiin waxaa weeye hal qof, Fahad Yaasin oo keliya, lix askari uu lahaa oo dib loo soo celiyey miyaa ah muxuu ahaye isku shaandheyn? Ma garan karo. Waa sababta aan ku leeyahay marka waa aargoosi. Taasna waa wixii uu Xasan Sheekh maanta ugu dambeysana Koonfur Galbeed ka sheegay markuu kasoo baxayey, horena uu u sheegay. Marka aniga ma diidani haddii ciidan lasoo celinayo, waa lasoo celinayaa, waana lasoo celiyaa, waana wax dhacdo, kuwo kalaa lagu bedelaa oo qofka uu isaga codsado ama uu qorto, way dhacdaa. Laakiin hal qof in la beegsado, saraakiil kale oo badan oo dowladda muxuu ahaye oo dowladda ka tirsan oo ciidamo haystana ay jiraan oo iyagana aan la soo celinin, taas waxay ku caddaynaysaa inuu aargoos iska socdo. Marka in ciidan la soo celiyo dhib ma lahan, in maamulka cusub ee yimaado dad iyagu ay ku qanacsan yihiin inay hoggaanka u sarreysiiyaan iyadana wax dhib ah ma lahan oo way dhacdaa, inkastoo laga fiican yahay oo ay fiican tahay qofkii aad ugu timid inaad wada shaqayn fiican idinka dhexayso oo adiga aad soo jiidato qofkaas ay iska fiican tahay. Laakiin haddana waa Soomaaliye, wax walba isbedel ku sheeg. Marka isbedel hadduu dhaco wax dhib ah ma jiro, waana la isbedelaa. Maamul cusub markuu maamul kala wareego wixii uu rabo ayuu samaystaa. Laakiin lixdaas askari inay aargudasho tahay ama aargoosi way iska caddahay. Marka waxa weeyaan waan sugi doonaa wixii soo kordho. Daawade, warbixinadeena intaas ayaan doonayaa inaan kusoo afmeero. Waxaa jirtaa warbixin kale oo si kooban aan rabo inaan idinkula wadaago. Waxaa shalay baaqday kulan ay magaalada Muqdisho ku yeelan lahaayeen xildhibaanada Golaha Shacabka, kaas oo ajendihiisa uu ahaa akhrinta xeer hoosaadka ay isku maamulayaan mudanayaasha. Kulanka ayaa wuxuu u baaqday kooraam la-aan kadib ama maadaama aysan xarunta golaha aysan soo xaadirin inta badan xildhibaanada, taasi oo keentay in xarunta ay isaga kala dareeraan mudanayaashii tirada yaraa ee soo xaadiray fadhiga. Runtii waa wax laga xumaado, waa wax laga qiiroodo, waa wax muxuu ahay la cambaareeyo weeye. Dalka xaaladda uu ku sugan yahay markaad fiiriso, in waxaa la doonayaa miisaaniyaddii la ansixiyo ama miisaaniyaddii lasoo ansixiyey in markan qaabka loo qaybinayo iyo muxuu ahay laga shaqeeyo. Xaaladda abaar ayaa jirtaa. Xasan Sheekh intuu abaarta soo fiiriyo iskama soo laabanayo. Waxaa loo baahan yahay marka uu soo laabanayo inuu la yimaado qorsho uu baarlamaanka horgeeyo, uu yidhaahdo: "Bal sharcigan email mariya si aan lacag ama wax u gaarsiino dadkaas ay dhibaatadu haysato." Dadkii fiirin lahaa lacagta qaabkay u baxaysana baarlamaanka wey. Intiina aan ogeyn, baarlamaanka saddex shaqo ayaa ah waxyaabaha ay u fariistaan. Kow waa sharci dejin, inay sharciyo la yimaadaan oo dalka lagu maamulayo, ama haddii wasiirada ama madaxweynaha haddii sharci uu la yimaado in iyaga ay sharcigaas fiiriyaan kadibna ay meelmariyaan sharci kasta.
Waa midda labaade, oversight wey. Midda hore muxuu ahay? Waa legislature. Midda labaad waxaa weeye oversight, in ay fiiriyaan oo ay baaraan qaabka dowladda ay u isticmaalayso lacagta. Hadda oo kale waa laga faa'iideysan karaa. Abaar baa jirta intii la yidhaahdo, lacag intii la fasaxo ayaa laga faa'iideysan karaa baarlamaanka, maadaama isaga uu lacagta cadadka isaga qorayo la bixinayo. Lacagtaas uu isaga bixiyey, baarlamaanka uu bixiyey, isla baarlamaanka in uu baaritaan ku sameeya ayaa la doonayaa. Waa oversight. Waa midda saddexaad, waa representation, inaad qof matasho. Baarlamaankana deegaanada ayuu u matalaa shacabka. Dadkii sidaas ahaa oo maanta xaaladda dalku muxuu ahay, xaaladda dalka muxuu ahay, labada og yahay, in ay fariisan waayaan oo quorum la'aan ayaa loo fariisan waaya la yidhaahdo, waa ceeb. Baarlamaankana haddana uu cusub yahay, runtii waa ceeb. Muxuu ahaye, xaaladda dalkana markaad fiiriso, haddii sidan ay kusii socdaanna, runtii waa nasiib daro, waayo hadda xitaa qiil loo raadin kara ma jirto oo ah arrin baa meel baa wax ka dhacaya ama shir baa meel ka dhacaya ama meeshaasay aadeen. Qiil xitaa loo raadin karaa hadda ma jirto oo aan ka ahayn in iyagu iskooda ay guryahooda muxuu ahay u fariistaan. Hadda oo kale inay imaadaanay ahayd oo weliba ay xiiseeyaan baarlamaanka, sharciyo ay isku dubaridaan, laakiin haddana waa waxaan sugi doonno. Laakiin waa arrin runtii si weyn looga gelgeshay. Intaas ayaan daawada kusoo afmaraya barnaamijka. Intaan ku kulmi doonno barnaamijkan mid lamid ah, nabadi.